إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، waa barnaamijkeenii la talinta walaalaha muslimiinta aanu la talinaynay ee ku saabsanaay xanuunada ruuxiga ah. Sida ciwaanka walaalaha uga muuqata, waxa weeyaan maxaabaad dareemeysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirku aan kula taliye. Waa talo lala talinayo walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Xanuunadan lagu magacaabo xanuunada ruuxiga ah ee qofka uusan dareemeynin jismiga ka dhibaya, waana xanuuno maanta runtii aada loogu ibtilaysan yahay, aada loogu imtixaanan yahay. Alle subxaanahu wa tacaalana isaga keliga ayaa awooda inuu addoomihiisa ka samata bixiyo. Walidaalika waxaanu kaga gacan geysanaynaa walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kastay ka joogaan su-aalaha sida aan walaalaha meeshaan ugu xusay, saddex meelba waa uga qeyb qaadan karayaan. Wixii su-aalana way kusoo qori karayaan shaashada ama livekaan ku jiro. Waxay kaloo kusoo qori karaan fariimaha gaaban ee WhatsAppka, numberka meesha ku qoran. Waxay kaloona si toos usoo wici karayaan numberka meesha ku qoran ee Soomaaliya. Intaasoo juhdina waxaanu bixinayna waxaa weeyaan sidee walaalaha iyagii muslimiinta daafaca caalamka meel kastay u joogaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga samata bixiya xanuunka kani. Waayo walaaluhu lama kala gaari karayo, laakiin wixii awooda ayaa laga gacan geysanayaa si uu qofka awood ugu yeelan karayo inuu isagoo naftiisa himo u qaado, inuu isaguba istabiibi karayo. Jazakum Allahu khayran. Waxaan rajeynaya barnaamijka walaalaha ka qayb qaadanaya ama walaalaha daawanaya dhammaantoodiiba inay sheergareeyaan qolalka iyo khayrka ah iyo dhammaan beejkoodaba inay ku sheergareeyaan, liana anabiya calayhi asalaatu wasalaam qaala: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka khayr wanaag walaalkii ama walaashii u horseedaa sababna u noqdaa, wuxuu leeyahay ajarkii qofka uu helay mid lamid ah ayuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu siinaya. Marka su-aalaha waa su-aalo ku saabsan xanuunada ruuxiga ah, xanuunada shayaadiinta, xanuunada cawrida, xanuunada iidaa uljaanka. Intaasba waa maanta xanuuno dhib ku haya walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Dhammaanna walaalaha way soo dhowaan karayaan, su-aalahana way furan yihiin. Intaasoo qaybna waad uga qayb qaadan karaysaa, haddii ay tahay qoraalla halkan soo dhigta barta Facebooka, iyo hadday noqoto inaad WhatsAppka kusoo dirto fariin gaaban, iyo haddaad toos usoo wacdo Nambarka meesha ku qoran ee Soomaaliya waana furaya barnaamijka, walaalahana way weydiin karayaan. Walaalaha muslimiinta kamid taha su-aash, yani waxaa weeyaan salaan kusoo qortay baa jirta. Waxaanu ku leenaha wacalaykum assalaam waraxmat Allahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan walaalihiinana usii sheergareeya, jazaakum Allahu khayra. Sababaha inta badan aan hadda walaalaha muslimiinta aan barnaamijkan ugu sameeyey qeybtiisa 58aad oo ay hadda ay marayso ugu weynna waxaa weeyaan in maanta la kala fahmo xanuunka ruuxiga ah sideebuu qofka insaanka u dareemayaa, xanuunada dhakhaatiirta ku saabsanna sideebuu qofka u dareemi karayaa. Xanuunadii baa maanta waxay noqdeen wax ishkaal oo isdhexgala oo dadkii la kala saari kari layahay in badanoo ka mida. Xanuunkani ma xanuun ruuxiba mise xanuunkani waa xanuun dhakhtar ku saabsan? Xanuunkani ma xanuun waali oo dhakhtar ku saabsan miya psychiatriga, mise xanuunka xanuun shayaadiin gadaal ka riixayso qofka muslimka ah musalladka ah oo dhibaya ayay tahay? In la kala saaro waa muhiim biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala baanu waxaanu weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu ilahayna waafajiyo sida sawaabka ku jiro. Su-aal ba waxaa soo qortay walaal walaalaha muslimiinta ka mid ah, Samiira Moxamed ee u qoran tahay. Waxay leedahay walaasha su-aasha sidan: sidee la isaga daweeyaa sixirka madiidada ama sixirka muxabada ee lasoo celceliyo mar walba? Awalan, inuu qofka fahmo weeyaan maa huwa sixru lmaxaba aw maa huwa sixru alcatfi wasarf. Sixirka maxabada ah waa sixir macluuma, culimada kitaabadooda tibigana ay ku qoraan, waana waxyaabaha maanta lagu aafeysan yahay ayay ka mid tahay. Qaababka loo sameyna waxaa ka mid a qofkii baabaxaya ninka saaxirka u tegaya, wuxuu ku leeyahay: "Heblaaye ayaan jeclahay oo waxaan doonayaa inay ii madiideyso." Madiidada in la fahmaa fiican. Ina ii madiideyso bimacnaa ina ii qasabto oo cadfi aada igu sameyso, aniga isku kay lamaaniso. Ninka saaxirka wuxuu sameynayaa sixir. Sixirka wuxuu ku sameynayaa maado kamid a saddex midkooda, ama cunid ama cabid ama marsasho ayuu ku sameynayaa. Markii uu ku sameeya saddexdaasi maado mid ka mid ah ayaa waxaa muwakal looga dhigayaa jaan maarid ah. Jaankaasi baa la falgelayaa. Dabcan saddexda shay la sameeya midkoodii waxaa fulinaya ama qabanaya ninkii loo sameeyey sixirka maxabada ah. Markaas buu wuxuu u geynayaa qofku, yacni in loo soo jiido ama loo madiideeyo ama loo maxabeeyo uu doonayo. Shaygii markuu siiyo qofka, shaygaasi afka uu sii saarayo ama uu cuna ama uu cabo, durbadiiba qalbigiisi waxaa ku sharaxmaya jeceylka iyo maxabada iyo galgacalada qofkaasi shaygii la siiyey ayaana lagu soo sameeyey. Laakiin waxaa la falgelaya ee qofka ku qalqaalinaya oo qalbigiisa rogaya ee mar walba warwarka ku dilaya waa jaanka maaridka ee maxabada sixirkeeda qaabilsan uu soo wakiishay ninka saaxirkaa, sixirkaa uu soo wakiilay. Haddii ay noqoto marka qofka, maxaa calaamadaha oo lagu gartaa inuu hayo sixrulmaxaba? Waxaa lagu gartaa in qof aadamaha ama insaanka ka mid ah oo aad iska daba orodaa, iska daba laadlaadisaa, oo aad daba joogtaa, noloshiisa raadisaa sabab la-aan. Waxaad u daba ordaysa garan maysid. Qofkani noloshaada wixii uu u dhibayay qalbigaaga uga bixi lahay garan maysid. Adigoo dhan bilaa sabab baad qofkaasi iska daba ordaysaa. Habeen iyo maalina agtiisa joogta ayaa jeceshahay. Khabarkiisii hadalkiisii haddaad weysa ma adaarsanaysid, meelna ma aad jiibsanaysid. Intaasoo idil waxaa wataa sixrulmaxaba. Idan haddii qofka cuno loogu daray ama cabid loogu daray oo uu cunay ama uu cabay, ama mas lagu sameeyey sixrulmas oo shaacirka wixii kusoo aqriyay qofkii gacantiisii uu qofka kale uu u mariyo ama uu ku taabtaayo, sidee looga samata baxayaa? Awalan, nooc ka mista sixirku nooc kastuu ka mid yahay, hadduu yahay sixrulmaxaba, hadduu yahay sixrulmarshuush, hadduu yahay sixrulmadfuun, hadduu yahay sixrulmucallaq, hadduu yahay sixrulmaxaba, hadduu yahay sixru tafriiq, Nooc kasta oo sixirka ka mida oo maadada laga sameeyey uu yahay cunitaan iyo cabitaan uu aadamaha liqaa ama uu cunaayo, badankan ay u gashaayo, waxyaabaha ugu horeysa aa ku dadaali karaysa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala waxaa weeyaan uuna sixirka maxabada kaaga dhammaan karayo in aad calooshaada daa'iman socodsiiso, ama cabitaanada iyo waxyaabaha insaanka isticmaalay cabitaanada dabiiciga aad ku socodsiisaayo, ama daawo dhireed aad ku socodsiisaayo, ama daawo chemical aad ku socodsiisaa, daa'iman calooshaada inaysan istaagin. Wa thaaniyan, waxyaabaha inta badan ka samata bixi karaya waxaa ka mid ah in aad ku dadaasho cabitaanka biyo tahliil adigu aad tufatay. Haddii aad awoodi weyso laguu soo tufana, wax dhib kuma jabna, laakiin biyo tahliila adigu aad soo tufatay oo habeeni maalin aad cabaysidna, waxyaabaha ka qayb qaadan karaya ayay ka mid tahay caafimaadka sixirka maxabada inaad uu buro ama uu baaba'o. Wa thalithan, midda saddexaad, waxyaabaha ka samata bixi karaya waxaa ka mid a sixirka caloosha la cunay ama la cabay maxabada ah, waxaa ka mid ah inuu qofka daa'imo subixi markuu soo toosa, haddii uu awoodo, xanuuno kalena uusan qabin, inuu cabo hal qaado oo zali zaytuun ah, khaasatan zayt zaytuun naqi ama saafi ah ee aan la barxin, inuu hal qaada ka cabo. Waxyaabaha ka qayb qaadan kara bay ka mid tahay. Dabcan isagoo ku dadaala weysadii, adkaartii ku dadaalayo, isagoo uu yahay qofku qof mar walba ku dadaalayo wanaagga iyo khayrka inuu Ilaahay u dhawaasho badnaado. Hadduusan yahayna sixirkaasi la sameeyey ee maxabada mid mas lagu sameeyo oo taabasho uu yahayna, waxaa lagaga samata bixi karayaa inaad daa'iman aada awooddo inaad ku qubaysan karta habeenkii intaada seexan geedka sidriga la yidhahda ama gobka oo biyo lagu daray, inaad korkaaga aad ku qubaysato ama aad mariso oo aad ku jiifsato insha Allahu tacaala habeenkii. Cafwan, salaam Allah calayk. Nacam, ha life walaal insha raxmaan. Ha, nacam, cafan, inaad ku qubaysata habeenkii zali zaytuun oo aad ku dartay xabatu sawdaa ama xabatulbaraka, inaad oogada iyo jirka aad marsatay habeenkii iyo maalinkii, waxyaabahaas ayaa looga samata baxaa. Inta badan sixrulmaxaba laguma sameeyo tajdiidin, maratan waaxida ayuu sameynaya saaxirku, ama ha ku guulaysto mise yuusa ku guulaysan. Laakiin wixii sixir oo kasoo hara sixirulmaxaba dhammaanteediyo idil ayaa markaasi waxay noqonayaan sixirkaasi in la sameeyo tajdiidin ama sixirulmujadad lagu sameeyo, kadibna mustamir laga dhigo, qofkii shayga loo cusboonaysiiye laguna adkeeyo. Waa anwaacu sixirka kala qaadanayo. Ama midkaani ee maxabada ah, hal mar hadduu jirkaaga gaaro, isaga cusboonaysiin ma laha. Cusboonaysiintiisu waa un inuu markaa qofkaasi mar labaad wax kala soo sameeya mooyaane, tii uu horay kugu sameeyey meesheeda kama wadi karo. Ilah baa ka rajaynaya subxaana wa tacaala inuu kugu caafiyo adigii dhammaan walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogtaan. Jazakum Allahu khayra. Walaalaha muslimaadka kamid ah su-aal kale soo weydiisay, waxay leedahay, nacam, waa isla Zaara Maxamed, Zaara Maxamed gabar ku qoran tahay weeyaan. Waxay leedahay, qof bay u tilmaamaysa leedahay, kala xariir numberkaas insha Allah. Su-aalaha way furan yihiin, walaalahana way weydii karaan, halkaana way kusoo qori karaan. Jazakum Allahu khayran. Fariinta gaaban ayaa walaalaha muslimiinta kamid ah kusoo qoray, inan weeyaan walaal muslimad ah. Waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh." Qaabkaas bay usoo qortay. Nacam, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, waan xanuunsanahay, waxaan joogaa Canada muddo dhan 2 sano ayaan filaya, haa, 2 sano ayaan xanuunsanahay. Dhakhaatiirtana waxay igu sheegeen wax ma qabtid. Waxaa la iga hayaa caloosha, maxaa iyo maxaa korka macal korka. Waxaa moodaa inay wax iga mudmuda ama qodxo inay iga mudmudayaan ayaad moodaa." Runtii xanuunka daba dheeraada ama qofku in badan waan u sheegaa walaalaha muslimiinta, awala markaad xanuunsato, haddaa xanuunka daahirka markaas uusan muuqanin inuu yahay xanuun ruuxi ah ama xanuunadan amraadka ruuxiga ah hadduusan ahayn, waxaan aada u jeclahay 100% qofka inuu ka horumaro dhakhaatiirta oo weliba xanuunada si guuda isu baaro, Si uu xanuun ka mid a xanuunadiisa uu soo baxo. Haddiise laakiin dhakhtarka, sida inantani walaasha muslimantay sheegaysaayo, oo dhakhtarka markuu tago qofkiina laleeyahay wax xanuunaanu kaa aragna intii cilmigigu leeyihin ma jiro, qofkiina xanuunadii ee dimadii iyo dhibtii weli ay haysataa, waxaa laabudda ah xanuunka inuu yahay amraad ruuxi, xanuunada ruuxiga inuu yahay ayaa daliil ah. Haddii marka walaashaasu xanuunkay marka ay ka tabanayso ugu weyn ay tahay marku in macnaha waxaa weeyaan laga qabanaya caloosha. Caloosha dhowr nooc baa loo qabtaa. Xanuuna umusibyaan la yirahda baa jira, xanuuna amraad ruux oo sixr lma'kuul aw almashruub baa jira. Kolley noocyada loo qabta hadday ii sheegi lahayd ama qaabka caloosha loo majiira, xiliyada la qabanayo ama qaabka loo qabanayo, tusaalooyin baa sii lahaa. Laakiin si guud ahaan haddiiba xanuun caloosha ka haya uu jiro, xanuunadan amraadka ruuxiga ku saabsan, waxyaabaha ka qayb qaadan karaya caafimaad inaad ku hesho xanuunkaasna uu soo ifbaxayo, waxaa ka mid a addawaa qusul hindi, daawada lagu magacaabo qusul hindiga ama geedka la yihahdo qusul hindiga, oo Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam amaanay oo ku tilmaamay inay wax walba caafimaad u tahay. Qusul hindiga wuxuu soo saaraa amraadka xanuunka ruuxiga ee jirka isku qarinaya oo dhan ayuu soo saarayaa. Marna qofka isagoo xanuunsan markuu cabaa nafis iyo nashaad buu ku helayaa caafimaad, marna qofka xanuunkii wuu ziyaadayaa ee hayay, oo taasoo ay ka dhigan tahay waxa jirkiisa ku jiray ayaa xanuun ziyaada ah ku qabtay, xanuun ziyaada ah ku qabtay. Marka walaashaas waxaan rajeynaya Ilaahay subxaana watacaala ugana baryayaa inuu caafiyo caloosha iyo qodxaha jirka looga taagtaagayo. Keliya isticmaal qustul hindigaasi, waxaad ku isticmaashaa shaah rinji ah haddaad awooddo qiyaas yar, haddaad awoodana biyo caadi ku qaso, haddaad doontana biyo diiran yani ku qaso. Waxyaabo badan buu caafimaad ugu yahay xanuunada ruuxiga. Dabcan walaashu waxay soo duubtay, yani cod bay soo duubtay, dib baan ka dhegeysan doonaa anigoon awoodin hadda inaan dhegeysta, maadaama walaaluhu ay aada u badan yihiin. Jazakum Allahu khayra. Nacam, dhammaan walaalihiina qolalka kale iyo meelo walba kusii sheergaray walaalihiina biidni Illahi tabaaraka watacaala, si khayrka ay macnaha waxa weeyaan uga qayb qaataan. Walaalaha muslimiinta kamida Maxamed Yuusuf u qoran tahay, ma su-aasha weli ma fahmin, xaggee laga helaa ama sidee lagu helaa? Ma daawadan ka waramaya miyaad ka wadaa mise ani shaksi ahaanteyda baa ka wadaa? Labadaas ii kala cadday, Allah ku barakay walaal, insha Raxmaan. Waxyaabaha maanta marka in badanoo juhdi lagu bixiyo mudan weeyaan walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan in loo samata bixiyo xanuunadan, iyagoo loo tilmaamaya in Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu ka caafiyo. Walaalaha muslimaadka kamid a qolalka lagu sheergareeyey ee qolka Qur-aanka Kariimka, iyado waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, sheekho yani joogtaa, macnaha halkee joogtaa bay ka wadaa." Biidni Illahi tabaaraka watacala inu xarunteeda waxay ku taalaa dalka Kenya, Nairobi ayay ku taalaa, laakiin hadda alaankan xaadirkan waxaan ku suganahay Soomaaliya ayaan ku suganahay oo joogaa, muddo bil aan kusoo bixinaya. Deedna insha Raxmaan dib baan ugu laaban doonaa. Jazakum Allahu khayran, soo dhawaada. Jazakum Allahu khayran dhamaantiina. Nacam, way furan yahay su-aalahana, walaalaha way weydii karayaan. Jazakum Allahu khayran.
Walaalka wuu soo dhamaystiray su-aasha, wuxuu leeyahay daawada ayaan ka wadaa sheekh. Allah ku barakay. Qustul hindi meel walba baa ka heli karaysaa, meel walbo qustul hindi bes ayaa leedahay qofka u tagaysay. Muhiimadda qofka aad ka iibsanaysa ama meesha ka iibsanaysid iska eg waracnimadiisu, waayo maanta adduun hallaabay baanu joognaa. Haddaad hesho qustul hindiga oo saafi ah oo sidii geedka looga soo shiiday uu yahay, haddaad awoodo waxaaba wanaagsanba geedkii qori qori ah soo qori qori buu ku yimaadaa, qoryo isagoo ah inaad soo iibsato, deedna aad markaas yacni shiidato. Haddaadan awoodinna dadaad ku kalsoontaho si sijala ama isagoo siilana ku yimaaday. Qustulhindi waa la helaa. Qustulhindi waa geed caan ummadda ama bulshada muslimiinta dhexdoodana aad loo garanaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka qustulhindigaas waa raadinaysa insha Allah. Muqdisho haddaad doonto waad ka helaysaa, wadanka aad joogtan insha Raxmaan waad ka helaysaa saan filaya biidni illah. Nacam, walaalku wuxuu leeyahay su-aasha buu soo sii dhamaystiray, wuxuu leeyahay Yurub ma laga helayaa? Ilaahay subxana wa tacala kuu saqra insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa meel Carab ama Asian ay joogaan inta badan lagama waayo. Haddaad garanaysid meesha aad joogto Yurub, dukaaman ay ku yaalaan Asian ama Carab ay leedahay oo kale lagama weyn kara. Xataa Soomaaliya, Soomaalida joogto ee ganacsatada ah inta badan waa la helaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Raadi qustulhindi ayaa la yidhahdaa. Jazaka Allahu khayran. Walaalaha muslimiinta kamid a ayaa su-aal soo qoray. Walaal ina South Africa jooga ayaan jeclahay. Wuxuu leeyahay walaalkaasi, waa mahadsantahay sheekh buu leeyahay, waxaan isku arkay xanuun shaki ah, xanuun shaki ah ayaan isku arkay buu leeyahay walaalkaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dulqaado walaal xanuunka shakiga ah. Sideedana nusuusta way tilmaamtay, Nabiyullahi Maxamed calayhi asalaatu wasalaamna wuu tilmaamay xanuunka shakiga ah. Waxa keena xanuunka shakiga markaasi haddaysan jirin xanuun xanuunadani dabiiciga ka mid a sida malariyada ama typhoidka iyo xanuunadani oo inta badan qofka maskax rog ku keena oo markaa kugu dhacay oo hadalkaaga isdibdhaafaya aysan jirin oo shaki ku gelinayo, laakiin shaki qof caadi adigoo caafimaad qaba dhakhtarka u tagto waa caafimaad qabtaa lagu yihahday. Xanuun shaki hadduu jiro, shaki cibaadada xaggeeda, shaki shaqada xaggeeda, shaqa xaaska xaggeedii, shaqa adduunyada iyo asxaabtaada dhexdooda shaki hadduu jiro, kaa nabigu sal alla alay wasalam weliba khaasatan midka diinta ah, midka diinta ama cibaadada iyo salaadaha dhexdooda shakiga kaa gelinaya ee shaki kugu dilaya waa samaysay. Mathalan waad weyse qaadatay, wax yar kadib niyadda waxaa kaaga soo dhacday ma aad weyse weysada ku laab, waad ku laabanaysaa. Kaa waa tilmaamay nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa buu yidhahday, yacni shaytaan lagu magacaaba khinzab, khinzab ayaa la yidhahdaa. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuu tilmaamay, waxaana uu u qaabilsan yahay shayaadiinta xaggooda loo soo adeegsanayaa wasaawista, wasaawista ama waswaaska ayaa markaasi loo soo adeegsanayaa uu qofka insaanka uu ku dhibayaa. Nacam, walaalku weli su-aasha dib buu kasoo dhamaystiray. Waxa uu leeyahay shakiga xaggiisa waxyaabaha aan ka qaado waxaa ka mid a ayuu tilmaamayaa walaalku, waxaan dhibsadaa buu leeyahay dadka badan la joogooda. Waxaan u arkaa inaan waxaan isu arkayaa ama macnaha jeclaanayaa aan is arkayaa inaan anigu keligay ixamanayaan. Yani dadku waxaan u malaynayaa markii aan la joogo inay anigu ixamanayaan, anigu igu mashquulsan yihiin oo ay haystaan. Waxaan mar walba jeclaanayaa inaan keligay ahay oo meel aan joogo. Waxaan isku arkaa xanaaq aad u fara badan, madax xanuun. Walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dulqaada. Runtii waa xanuun aad u adag weeyaan. Markaa keligaa tahayna la talin haddaadan helin, ama asxaab ku jecele diini ku jecele markaa garabkaaga istaagay kula taliya haddaadan helin, inta badan waxyaabaha qofku waa waashay isagoo caadi u jooga lagu leeyahay waali qofka isla markii bilaabayo maryaha tuurana ma jire, waa raadqaad weeyaan, horay qof jidka uga soo jira weeyaan oo yani ficilka uu sameynayo. Marka haddaa shakiga noocaas ku aragtay, awalan waxaan kuu dardaarmayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala mar walba inaad ku sugnaato weyse, inaad weyse ku sugnaato ama aad tahay qof weyse qabo mar walba. Kow waan kugula talinayaa. Waa marka labaade waxaan kugula talinayaa haddaad qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala taqaanaayo inaad laasinto aqrinta Suurat Lbaqara. Shaytaana agtaada qori kama jabsan karo, saaxirna kuma soo haweysan karo haddaad tahay qof Suurat Lbaqara akrinaya daa'iman. Wa maca dalika Wax walbo aad ku shakiso iyo meeshaad ka shakiso ama qalbigaaga shaki kusoo dhaco, dhinacaada bidixda ah saan waxyar u jeeso adigoo leh "Acuudu billahi min ashaytaani arajiim". Dhankaaga bidixdaa u tuf saddex mar, saddex mar dheh. Meesha haddaad fadhiiso, meesha ka kac, boos kale fadhiiso. Haddaad socotay waddada taa ku socotay, dhinac waxyar ugu yaro leexo, dhinaca kale yaro soco. Waxyaabaha inta badan wasaawistaasi kaaga hari karto ayaa ka mid ah xanaaqan iyo waxyaabahan dadka dhibsanaysay, shakiganba, madax xanuunkaasi hadduu wehliyo shaytaanku dhibaya, khinzab la yidhaahdo, nebiguu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam weeyaan maraaxishiisa. Ilahayna ha kaa dulqaado walaal, biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaal, walaalaha muslimiinta kamid ah su-aal kale kusoo qoraya fariimaha gaaban, wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum sheekh, xaggee laga helaa? Waan xanuunsanahay." Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka kaa dulqaado adigii dhammaan walaalaha muslimiinta xanuunkani la taala dhacaya ee la xanuunsanaya, biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Anugu biidni illahi tabaaraka wa tacala waxaan kamid ah wadaadada jooga ee ku nool Kenya, Nairobi khaasatan ku nool baan kamid ahay, laakiin hadda xaadirkani muddo bil ayaan kusoo bixiyay walaalahayga muslimiinta ee Soomaaliya jooga. Haddana qeybo kamid a Soomaaliya ayaan joogaa biidni illahi tabaaraka wa tacala. Bisha 20-keeda wixii ka dambeeyna Muqdishoan kusoo laaban doonaa. Jazaka Allah khayran. Walaal, walaalaha muslimaad kamid a ayagana soo qortay fariimaha halkan kusoo qortay, waxay leedahay: "Aniga oohin aan kala go' lahayn iyo ciil." Sideedaba oohintu waa laba. Oohin qofku uu markuu ooyaa ilmadiis soo qobanayso, ay la socoto cabaad iyo khaylo. Oohinna waa qofkii isagoo qalbigiis ka degan, oohinna aysan ku taagnayn oo afkii macnaha uusan dhawaaqaynin oo wax qaylo dhawaaq uusan samaynaynin, ilintiisa iska qubanaysaa. Hadday tahay oohintu oo qofku markii xanuunu qabto ama si uun u warwaro inuu ooyo, oohintaasuna khayle ay la socoto ama dhawaaquu la socdo, waa calaamaadka jinka. Haddayse tahayse oohin aadan ilinta aadan ceshin karaynin oo adoo iska jooga xataa iska faraxsan una iska soo dareeraysa isha, hadday tahay calaamaadkana waa calaamaadka cawrida ama isha bini aadamka. Weliba khaasatan ishu markay samayso irtikaab, markay insaanka jirkiisii ay ku badato oo aada ugu badato, il bini aadam kala duwan oo dhan ay jirkiisa ku idlaato, ayuu wuxuu noqdaa qof iska oynaa xataa isagoo xaalad farxad ku sugan, ilinta waa iska soo dareeraya, tirarig ba iska leedahay. Taana waa calaamaadka cawrida iyo isha bini aadamka. Kelmadda kale raacinaysana waa ay la mid tahayoo qof baa waxaa arkaysaa isagoo wax laga sameeyey usan jirin, qof la dagaalo usan jirina, wax yar kadib cunihiibaa jiq ah, cunihiibaa buuxa, asigoo dhan waa ciilkaambisan yahay. Iyaduna waa calaamaadka cawrida in qofkaasi jirkiisi ay ku badatay weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hakaa dulqaada. Aada uga dadaal weysada, salaadaha waajibka in waqtiyadooda aad ku tukato, Qur-aanka aqalan maalinka hal jus inaad aqrisan karayso, ama haddaadan aqrisan karaynin inaad dhegaysan karayso, dhagaha gashan karayso. Xagga khayrka u bado insha Araxmaan, waxyaabahaas oo dhan way ku dayn doonaan saa Ilaahay subxaana wa tacala aan ka rajeynaya walaalo. Nacam, su-aalahana way furan yihiin, walaalihiina usii sheergareey. Jazaakum Allahu khayran. Dhammaan khayrkaa gaaro meel kastoo walaalaha muslimiinta daafaca caalamka ay ka joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baan rajeynayaa dhammaan walaalaha muslimiinta inuu ka caafiyo xanuunada amraadka maanta ee daashaday daafaca caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Runtii aad bayna muhiim u tahay walaalaha muslimiinta inay in badanoo kamida kala ogaadaan, inay in badan oo kamida kala ogaadaan. Ilahayna fadligiisana waxaa ah in ummadda maanta markii caalamka loo kala firmadsamay oo meel kasta caalamka Soomaaliya ay tagtay, aad ba ummadda wax u baratay, aad bay ummadda wax u baratay. Bal dhakhaatiirtu maanta caalamka jooga, xataa dhakhaatiirta Carabta.
Maanta in badanoo ka mid a xataa inay fahmeen ay xanuunadani Ilaahay subxana wa tacaala fahansiiye, xanuunadaas kalena ay daweynayaan. Dabcan qofkay u arkaan xanuunkiisa inuu ku saabsan yahay xanuunadani ee ruuxiga ah, runtii ma lugooyaan. In badanoo ka mid a waxay yidhahdaan: "Orod adugu isquraan saar," ama meelaha u quraan saaraya aad qofka. Qofkana dabcan isaga wuu awoodi karayaa naftiisa isaga inuu istabiibo, wuu awoodi karayaa qofku naftiisa inuu isagu markaa ku dadaala inuu istabiibo xanuunada amraadka, hadduusan arkin wax ka tambata ama wax ka xoog bata. Ila marmar baa qofka insaanka shayga uu isaga xanuunka ruuxiga ahay uu dhul dhiganayaa uusan awoodi karin inuu iska rafciyo ama uu iska qaado, laakiin in badan oo kamida Ilaahay subxaana wa tacaala wuu uga gargaaraya addoonkiisa. Su-aalahana way furan yihiin, walaalahana way weydiin karayaan. Jazakum Allahu khayra. Walaalka su-aalo kale ayuu gadaal kasoo raaciyay, su-aalihiisa hore ku tacalluqa. Walaalka lahaa shaki ayaa aad macnaa la xanuunsana, shaki ba aada ii dhibay. Wuxuu leeyahay xataa habeenkii hurdo fiican ma qaato, buuq iyo sheeko ayaan habeenkii ku jiraa markaan jiifo. Marka hadda ayaan arkay muuqaalka aada soo gelisay, sidaas darteed waxaan jeclaystay inaad igala taliso sidaan wax. Waxaana joogaa South Africa. Nacam, waa intaa hore aan kuu sheegay walaal, biidni Illahi tabaaraka watacaala. Shakigana waxaad isaga dafcin kartaa dhinacaasi qaabkaasaan kuu sheegay, kuu tilmaamay, haddaa kilibka dib u raacdo. Wa thaniyan, hurdo la-aanta habeenkii qofka ay dhibtaa, adigu noqo ama qof kasto insaan oo habeenkii hurdada ku dhibtoodaan hurdaynin, ama habeenkii markuu jiifa maskaxdiisa isla sheekaysanayso oo maskaxdiisu ay buuqayso, aad iyo aad waxaan ugula talin lahaa qofkaasi inuu habeenkii markuu seexanayo madaxiisa uu ku shuba saliid, saliid zaytuun ha noqoto, saliid macsar ha noqoto, saliidadan dabiiciga ee madaxa lagu shubto ha noqdo, weliba saliid zaytuunta ugu sii qiimo badan. Zayt zaytuun oo saafi ah ayaa ugu sii qiimo badan in qofka xataa isagoona xanuunsadeen inuu caado ka dhigto habeenkii markuu seexanayo inuu madaxa ku shubto. Taasina tusaalaheeda waxaan uga dhigayaa, mathalan tusaale yar baan ku siinayaa. Geedka marka uu yar yahay ee la tallaalayo, waxaa lagu quudiyaa oo lagu shubaa biyo. Mar walba biyihii lagu sii shuba iyo maalin walba biyihii lagu sii shubaba, wuu sii kobcaa, wuu sii weynaadaa, ilaa uu qasadkii uu gaaro inuusan biyo u baahnaanin. Haddii biyaha laga daayana, geedkii wuu qalalayaa ama wuu engegayaa, deedna wuu baaba'ayaa, wuu masaxmayaa. Bini aadamka maskaxdiisa waa sidaas oo kale. Tintaanaad arkaysid ee maalin walba la jaraya ee soo baxaysa, soo dheeraanaysa, haddaysan helin quud iyo madaxa kor ay ka qoydo oo wax ay dhuuqdo ama ay cuntaayo kor aysan ka helin, ay qalandhaada, madaxuna qaleel u noqdaayo, qofkaasi madax xanuun kama dhammaanayo, qarow iyo dhadhabyo habeenkii markuu jiifa kama dhammaanayo, maskaxdiisa inay isla sheekaysata ka dhammaan maayo. Waxyaabahaasoo dhan baana sabab u noqonaya habeenkii madaxaada markaad jiifsanaysid zayd zaytuun haddaa Qur-aan ku aqrisana kaaga sii wacan inaad markaasi aad madaxaada ku shubto. Waxyaabaha ka qayb qaadan karo ayay kamid tahay. Jazaka Allahu khayran. Walaalo muslimaad kamid a su-aal kale soo weydiisa, waxay leedahay: "Sheekh, ilqumaye iyo xasada way hayaan, jirka meel walba way xanuunayaan, wax inaan qabto ma rabo." Nabigu calayhi asalaatu wasalaam waxau leeyahay: "Alcaynu xaq, walow kana shayun saabiqu lqadari sabaqathu alcayn, waida istuksiltum faqsiluu." Ishu waa xaq, way dhacaysaa. Insaanka ama qofka markaa la cawriye ama la ilaystana way ku dhacaysaa. Hadduu jiri lahaa shay ama arin kasoo hormari lahay qadarkii qadaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka dambow so imaan lahaa, hadduu jiri lahaa, waxaa soo hormari lahaa oo siday u degdeg badan tahay, u saric badan tahay, u halaagid og tahay isha ama cawridu. Wuxuu xadiis kale nabigu ku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: "Aktharu man yamuutu min ummatii bacda qada'i illahi wa qadarihi bilanfus." Ummadaydu Ilaahay qadihiisii qadarkiisii ka sokow, waxyaabaha intoodii badan ee geeridoodii sabab u noqonaysa waa cawridu iyo isha bini aadamku. Nusuus kale baa tilmaamaysaa in qofku xata almowt ama ilaa qabriga ay ka dhigtaayo, inay cawridu qofka u sababaysa inay qabrigu ay dhigtaayo.
Geelaan weyn ee Ilaahay sidaa u khalqay abuuray, waxay nusuusta tilmaamtay axaadiista nebigu inay awoodi karta inuu jirkiisa baabi'iso, dheri dhexdiisa ay geliso, yacni sidii dheriga shayga wax ku dhex jira gudihiisa inuu u yaraado, u baaba'o. Isha keliya ama cawrida keliya, ile amraadka ruuxiga way badan yihiin, laakiin mucdamkooda saddex baa ugu weyn: waa iidaau ljaan, wa sixir, wa cayn aw lxasid. Saddexdaana markii la eegaa, shayga ugu degdega badan saddexdooda cawrida baa ka jira, oo meeshii lagu eegaba hadduu qofkuusan dhihin maasha Allahu laa quwata ila billah, durbadiiba shayga inuu halaagsamo bay u dhowdahay. Ilaahay subxana wa tacaala kaa dulqaado il qumaya la yirahdo, annaga qumaya u baxsana mooyaane. Cawrida ama isha bini aadamku ama xasadku waa shay dhib badan, waxayna ugu dhib badan tahay qofka keliya inuuna ka celiyo uu doonayo ishiisa inaysan ahleelin walaashii walaalkii, inuu afkiisa caado uga dhigo, dhaqanna uga dhigo, wax kastuu la tacajuba, wax kasta uu la yaaba ama u jeclaysta keyrkiisa uu ka jeclaado, inuu yidhaahdo maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Taa un baana sabab u noqonaysa keliya inuusan ishiisii aysan haleelin. Walaalaha muslimaadka ka mid a waxay leedahay garba xanuun iyo wadna xanuun wada socda keliya, intaas bay soo socotay ee soo qortay. Dee macnaheeduna waxaan filayaa inay ka wato garba xanuun iyo wadna xanuun maxaa u daawo ah oo isla wada socdo. Walaashaas waxaa leeyahay awalan insha Allah wadna xanuunku iyo garbaha ku xanuunayaan, xanuuno waxaa jiri karo xanuunada dhakhaatiirta ku saabsan. Dabcan insha Araxmaan waxaa aad kugu amaani lahaa inaad dhakhaatiirta marka hore ku horumarto oo isbaarto, xanuunadaas ogaato. Haddiise xanuunadaasi jirin, wadnaha jiitanko jiidma iyo garbaha xanuunkay ku xanuunayaan, waxaa kaa kaafi karo alxijaama, toobin keliya ayaa kaa kaafi karaysa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waayo xijaamada nebigu uu ammaanay calayhi asalaatu wasalaam, waxayna daawo u tahay xanuuno badan oo jismiga insaanka ku jira, sida hurdo la-aanta, wareerka qofka mar walba wareerayo, qofka strayska ku furan, madax xanuunka uu ku furan yahay, qofka jirka aan ka socon karin, xubna jirkiisa kamid a xanuunayo, jirkiisa qofka yani barbara yeelanaya ama xanuuno iyo yeelanaya iyo macnaa meelo qeybo goodgoodan ama madmadow, xanuuni amraado badan ayuu xijaamada ama toobinku daawo u tahay. Ilahayna kaa dulqaadana, Ilahay ka rajaynaya, aadna ugu dadaal arrinkaas insha Allahu tacaala. Farinta gaaban ayaa walaalaha muslimaad ka mid waxay kusoo qortay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, xanuunada ruuxiga ah baan qabaa, waxaa igu soo noqnoqdaa riyo imtixaan adag oo aanan ka shaqayn karin, waxaan waxna ma barto. Yacni haddaadan waxna baranin ama wax camal diini iyo maadi midna aadan baranin, oo mar walbabana ay kugu soo laalaabanaysa riyo ka turjumaysa imtixaan adag aadan ka shaqayn karaynin, hadday riyadu tahay mid tikraara ama soo noqnoqoto, adigu kugu soo noqoto oona ku dhibta, laakiin wax warwar aysan kugu haynin, wax yacni walwalaysan kugu haynin, laakiin waad ku riyoone, waad ka socone, danaagaa ka qabsanaysaa, riyooyinka caadiga bay ka mid tahay, wax macnaa kuguma samaynayso. Laakiin hadday tahay marka aad ku riyooto, yacni riyadaas habeenkaasi subxi inaadan kici karaynin, ama jismigoo dhan uu ku xanuunaya, ama inaadan kacin aad doonaysid oo hurdo ziyaado ku qabanayso, waa nooc ka mid ah yacni dhibka ama yacni idaagu u geysto jaanku insaanka. Sideedaba riyo dhan oo qofka habeenkii mashaqo iyo dhib iyo tacab uun ku sugan yahay, subixiina uu yahay mid daalan ama wixii xalay uu qabanaya camalkeeda darteeda uu la daalan yahay jismiga iyo caqligaba, waa xanuunadaanay sababayaan jaanka. Ciyaadan billah, Ilaahi subxaana wa tacaala ha kaa dulqaado walaal, waanu kusoo ducaynaynaa. Dhammaanteena walaal Ilaahi subxana wa tacala inaga jaseeyey, walaalaha duceynayo dhammaantiina usii sheergareeya. Intaas baan codsanayaa in walaalaha muslimiinta ay gaarto daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan. Jazakum Allahu khayran. Muddo yaroo gaaban baan ugu talagalay inay walaalaha ay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Qadar hal sac ama ka yar ayaan ugu talagalay insha Araxmaan. Daqiiqado yar baa inoo harsan aan walaalaha uga faa'iideynayna, wayna weydii karayaan su-aalaha xanuunada ruuxiga. Jazakum Allahu khayran. Waa barnaamijkeena maxaabaa dareemaysaa xanuunada isha jinka iyo sixirka aan kula taliyo ah.
Waa talo la siinayo walaalaha muslimiinta xanuunadan siday isaga tabiibi lahaayeen, haddii xanuuno horay usoo ragaaday ama usoo daashada uu yahay ama uu yahay xanuuno ku cusub aysan fahmi karaynin. Intaas baana uga qeyb qaadan karaysaan. Jazakum Allahu khayran. Facebook oo iga buuxaa in badanoo kamida walaalaha qaar baa weli gudaha igala soo hadlayo oo hadda inta badan aan yara furay insha Araxmaan. Dhammaantiina waad soo dhawaan karaysaan. Jazakum Allahu khayran. Nacam, su-aalaha way furan yihiin, walaalahana way weydii karayaan. Nacam. Barnaamijkeena insha Araxmaan, maxaa baad dareemaysaa xanuunada isha jinka iyo sixirku aan kula taliye? Daqiiqado 40 iyo dhowr daqiiqa ayaa insha Raxmaan aan ku jirnay hawada. Ilaahay subxaana watacaala baa u weydiinayaa dhammaan walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ka joogaan Ilaahay subxaana watacaala inuu ku caafiyo, Ilaahayna subxaana watacaala uu ka dulqaado xanuunada amraadka ay kala dareemayaan meel kastoo daafaca caalamka ay ka joogaan. Jazakum Allahu khayran. Insha Raxmaan inahaas ayaan kusoo gaabinaya ama kusoo gabagabeynaya barnaamijkana. Waqti badan ayaanu qaadan doonaa haddii Ilaahay subxaana watacaala nafta inoo saamaxo. Ilahay subxana watacaala rajeynaya biasmaai alxusna wa sifaati alculaa axad walba muslima inuu Ilaahay subxana watacaala caafiyo kana dulqaado xanuunkani. Mar walbana ducadan waa waajib in muslimiinta loo duceeyo, dhexdeena isku soo duceyno mar walbaba in Ilaahay thawaabka iyo khayrka uu ina waafajiyo meel kastoo daafaca caalamka aan ka joogna. Hada wallah waliyu tawfiiq, وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.